Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada insha Allah. Soo dhawaada insha Allah. Casekan ayaan isla fiirin doonaa haddii Rabbi idmo. Casekan muxuu ka hadlayaa? Wuxuu ka hadlayaa wax la yidhaahdo tonsillitis. Tonsillitisku marka Soomaali ahaan loo bedelo waxaa la yidhaahdaa waa waxaan u naqaano qumanka. Qumanka. So tonsillitis sida ereyga arkaysid, is haddaa aragtid, means waa inflammation. Sidoo kaleeto waa infection, waa caabuq. Waa caabuq ama nabar ku samaysmaya wax la yidhaahdo tonsilliska. Tonsils waa maxay? Tonsilliska waxay ka mid yihiin structureka la yidhaahdo lymph nodeska. So this is an acute inflammation, acute infection. Waa caabuq soo booda kaas oo ku samaysma wax la yidhaahdo vocal isthmus. Vocal isthmus. Vocal isthmuska waa maxay marka? Waa daloolka ama holowga ama wax la yidhaahdo openingka, meesha isku furan ee isku xirta wax la yidhaahdo sanka iyo afka iyo dhegah. Bacdama dhaguhu ay xiran yihiin, laakiin waa dalool isku xira. So marka vocal isthmuskaas ayaa waxaa ku samaysmaya wax la yidhaahdo infection. Marka vocal isthmuska waxaa ku yaala korkiisa, waxaa ku yaala tonsilliska, waxaa ku yaala tonsilliska ayaa ku yaala. So this is upper palate. Palate marka la yidhaahdo dhabxanag wey Soomaali ahaan. Dhankaas ayaa waxaa loo qaybiyaa laba: lower palatine iyo waxa la yidhahdo upper palatine, ama si kale marka loo yidhaahdo soft palatine iyo hard palatine, oo ah palatinka ama dhabxanaga adag iyo dhabxanaga jilicsan. So marka dhabxanaga midka sare ee adag, afkaaga haddaa hadda fiiriso, qaybta hoose carabka ka hooseysa waa dhabxanag, waxaa la yidhahdaa waa lower soft palatine. Kan kale oo adagna waxaa la yidhaahdaa upper hard palatine tonsils. Marka hore ayuu ku yaalaa. Ha, marka tonsilliskaas oo ah labo structure oo lymph node-ka ka tirsan inflammation ku dhaca ayaa waxaa la yidhaahdaa tonsillitis. Ha, guud ahaan marka inflammationkan caabuqaani wuxuu ku dhacaa wax la yidhahdaa vocal isthmuska, structureka xagga sare ee dhabxanaga qaybta dambe ee carabka ayuu ku dhacaa. Ha, wuxuuna ku sameeyaa waxa la yidhahdo infection. Waxaa keeni kara laba waxyaabood ayaa keeni kara. Waxaa keeni kara bacteria iyo waxaa keeni kara virus. Waxyaalaha ugu caansan waxaa ka mid ah Staphylococcus iyo Streptococcus ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah waxa la yidhahdo Streptococcus pneumoniae ayaa keenaysa. Sidoo kale waxaa keenaysa Haemophilus influenzae. Marka Haemophilus influenzae waa viruski weeye, intaa kaletana waa bacteriadii. Bukaanku muxuu la imaan karaa marka? Maxaa chief complaint ah? Maxaa clinical complaint ah? Waa maxay calaamadaha cabashada leh ee bukaanku la imaan karo? Bukaanku wuxuu la imaan karaa qumad, xumad ayuu la imaan karaa, xumad ama qandho ayuu la imaan karaa. Wuxuu la imaan karaa sore la yidhaahdo oo ah inay dhuuntu qofka xanuunto, ama si kale haddii loo yidhaahdo dry throat, dry throat, qofku inay dhuunta qalasho. Haddii dhuunta aysan xanuunaynin way qalalaysaa. Marka soorku waa maxay? Waa calaamadaha ku xiga dryga weeye. Marka qofku marka dhuunta marka hore ay qalasho oo aroortii oo kale, xilliyada hore oo kaleeto markay dhuunta qalasho, waxaa ku xiga waxa la yidhahdaa sore oo ah xanuun inay keento. Waxaa kaloo ka mid ah waxa la yidhahdo adenopathy. Adenopathy waa maxay? Tonsilliskaas ayaa waxaa ku dhacaya waxa la yidhaahdo enlargement, way weynaanayaan, sizekoodii ayay ka weynaanayaan, waana la arki karaa. Haddii qofka afka uu kala qaado waa la arki karaa. Sidoo kaleeto qofka wuxuu keenayaa wax la yidhaahdo exudate. Exudate waa maxay? Waa wax sida sidoo kalena waa white, waa wax cad. Persistent pain, xanuun joogto ah, xanuunkaasi oo ah pharynxka, hawamareenka iyo oro oo ah oro. Haddaa ereygan oro waa af, oropharynx waa maxay marka? Oropharynx waxa waye meesha ay isaga yimaadaan afka iyo hawamareenka ayaa waxaa ka imaanaya wax la yidhaahdo pain, xanuun. Qofka ilmaha ah waxa uu keenaya wax la yidhaahdo swallowingka ama liqitaanka ayaa aad ugu dhibtoonaya, oo sababta qofka xanuunka wuxuu dareemayaa swallowingka marka Uu wax laqayo xanuun buu dareemayaa, xanuunkaasi oo ah mid ku faafsan ilaa iyo dhegta, ilaa ku baahsan. Qofku markuu liqo xanuun buu keenaya, xanuunkaasi sameynaya wax la yidhahdo radiates. Radiate waa maxay? Wuxuu ku baahayaa oo qofku ka dareemaya xanuunka liqitaanka dhibta ay ku hayso ilaa dhegta, oo ilmihii waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo dhegta ay xanuunayso marka wax liqayo. Ilmaha oo kaleeto marka uu af kala qaadayo xanuun buu dareemayaa, sababtay tahay waxa weynaaday oo structurekoodii ama qaab dhismoodkoodii ka weynaaday wax la yidhaahdo tonsilskii. So marka qofka af kala qaado, hilibkii weynaaday ayaa kala baxay. Kala baxaasi uu kala baxayo, bacdama uu sizekiisii ka weynaaday, wuxuu keenayaa inuu dabac sameeyo, uu maaragtay uu adkaado. Marka dabacaas uu adkaanshihi shayga markii uu adkaado in la kala bixiyo waxay keenaysaa problem ayay keenaysaa, qofka xanuun bay ku keenaysaa. Wax la yidhaahdo headache, madax xanuun daran ayuu keenayaa qofku. Sidoo kale la yidhaahdo regional lymph nodes ayuu ka dareemaya tenderness, surka meesha hoose ee ka hooseysa lafta garka haddii saa loo taabto waxaa la arkaa wax la yidhaahdo swelling. Sidoo kale waa maxay? Marka shayga saa loo taabto inuu adkaado. Nodes marka lymph nodes oo ah nodeskii inay aad u adkaadeen oo ay soo weynaadeen, soo burburteen. Marka ilmaha waa lagu arkaa in weynaado surka oo kale, inuu weynaado qaybta hoose ee garka ka hooseysa. Marka calaamadahan, haddii qandhada tahay, hadday dhuuntu xanuuns tahay, haddii tonsilska markuu kala qaado ay weynaanayso, haddii uu wax dhacaan xaaka oo kaleeta oo cad oo malax ay la socoto oo tufayo, oropharynxka dhuunta oo kaleeto inay xanuunso, guud ahaan waa qofka eriyadan surka oo dhan inay xanuunto, afka oo xanuunto, liqitaanka uu ku adkaado, qandho, madax xanuun daran iyo dhuunta oo aad u xanuunaysa oo qalalaysa. Intaasoo calaamadood waa calaamadaha muhiimka ah ee qofka bukaanka ah. Marka waxaan isla fiirin doonaa insha Allah halkaan markaa complainka ogaanay aad xaqiijisay, waxaa u baahan tahay inaad ku adkayso wax la yidhahdo diagnose. Diagnose muxuu ahaa? Qofka inaan shaybaar u dirno ayaa muhiima, shaybaarka. Ha, marka qofka waxa weeye CBC, ESR, erythrocyte sedimentation rate-ka, ha, ESR kii iyo CBC ga. ESR marka haddii meesha bacteria jirto wuu kacaya, sooma? Aad buu u badanaya, wuu siyaadaya. CBC gana waa maxay? Haddii bacteria ay jirkeena ku jirto maxaa kici jiray? Waxaa kici jira lymphocyte-ka ayaa kici jiray. Sidoo kale waxaa la sameynaya waxa la yihahdo culture from throat swab. Throat swabka, swab waxaa la yihahdaa intii suuf la qaato in hunguriga laga soo qaado, malax laga soo qaado ama dhecaan. Marka qofka ayuu keeni karaa, laba marxaladood ayuu keeni karaa. Sawirkan ayaan fiirinaynaa. Sawirkaan fiirin bukaanka viralka ah, bukaanka viralka horta kan aan fiirin. This viral, this bacterial, sidoo kale this normal. Marka bukaankan tonsilska qaba oo normalka ah waa kana halkan, tonsils waa kuwana. So let's choose white. Tonsilska waa kuwana, tonsilska waa kuwana, tonsilska waa kuwaas. Tonsilska hilbahaas way halkaasi ku yaalaan. Marka qofka maxaa lagu arkaya halkaa? Waxaa lagu arkaya wax la yidhaahdo dhagxaanta cadcad. Waa wax yar, waxaa dadka qaarkood ay sheegaan marka ay tufaan oo wax aada qarmuun. So marka waa bacteriyadii ayaa meeshaasi accumulation ku samaysay, meesha ayay ku ururtay. Bale marka hadday meesha ku ururtay waxay soo saaraysaa wax la yidhahdo productigaas cad. Qofka marka loo sameynaya marka lab testiga, waxaa la sameynaya halkaas ayaa waxaa lagu sameynaya suufka dhagaha ayaa la qaadanaya, waa lagu soo tirayaa, swab ayaa la yidhaahdaa. Ha, bale qofkan kaleeto waa viral. Viralka markuu yahay waxyaabahan cad ma keen ma leh, guduud ayuu noqonayaa, guduud. Ha, guduud ayuu noqonayaa. Qofka markuu bacterial infection qabo oo caabuq dhinaca bacteria la xiriira uu qabo, meesha way caddaanaysaa, way caddaanaysaa, halkaa way caddaan bay keenaysaa, maahan? Halkaa marka waa hilib dalqihii. Hilib dalqaha dhinacyadiisa ayuu qofka ilmaha ah ama bukaanka wuxuu ku yeelanayaa caddaan ayuu ku yeelanayaa. Qofka viral infectionka qaba ama tusaale oo kaleeto tonsilska Uu keeno wax la yihahdo Haemophilus influenza, guduud ayuu noqonayaa, redness ayuu noqonayaa. Ha, qofkan waa qof normal ah, qofkan waa qof normal ah. Halkaasaa ka aragtid waa normal oo halkan way wada nadiif weeye. Halkan qofkan waa guduud, soo ma aragtid? Yeah, this one way kala duwan yihiin. Kan xoogaa caddaan baa ku jira, that means waa nadiif. This one waa guduud. So marka there's a viral tonsillitis acute, this normal. This bacterial because of whitish stone baa la dhagxaan yaryar oo cad weeye. Qofku hadduu yidhaahdo wax yaroo cad oo qarmuun baa kasoo dhacaya. Sidaas waa tonsilliska wax ka mid ah. Swabka ayaan u soconaa. Swabka waxaa la sameynaya halkaa ayaa laga qaadaya viruska kale, viruska halkaasaa laga sameynaya insha Allah. Culture baa la sameynaya. Waa maxay daawooyinka aan siin karno bukaan noo jooga oo qaba wax la yidhaahdo tonsillitis? Simply objectiveka waxyaabaha aan u daaweynayno waa kow, infection horta meesha inaan ka saarno, infectionka inaan meesha ka saarno. Qodobka labaadna waxa waye qofka xanuun xumad baa haysa, qandha haysa, in xanuunkii meesha uu ka baxo. Taas waa labada ujeedo oo qofka loo daaweynayo. Kow, infectionkii in laga daaweeyo. Labo, in xumadda laga dejiyo, sababta xumaddu ama xanuunku wuxuu keenayaa wax la yidhaahdo fuuqbax ayuu keenayaa. Waxyaabaha aan daawada ahayn waxaa la sameeyaa wax la yidhaahdo saline solution. Saline solution, waxyaabo cusbo biyo leh ayuu qofku wuxuu ku sameynaya wax la yidhahdaa gargling. Garglingku waa ku luqluqasho, uu ku luqluqanayo. Goorma? In the early morning. Biyahaasuna waa inay yihiin biyo warm ah, biyo diiran waa inay yihiin. Biyo diiran waa inay yihiin oo xoogaa la kululeeyey oo cusbo lagu daray. Male marka aroortii intaa kacaysa ayaa xoogaa cusbaa iyo biyo yar aad dabka saaranaysaa, waa ku luqluqanaysaa. Macnaheedu waxa weeye area kasta oo ay bacteria ku noolaato there is some medium, waxyaale waxaas jira suuro gelinaya. Waxa marka qofka dadka waxay sameeyaan badanaaba iyagoo aan maaragtay afkoodu wax macaan leeyahay ama cuntada oo kaleeto aan ka cadayan ayaa wuxuu meesha ku imaanaysa. Markaas bacteria ayaa meesha imaanaysa. Marka cusbada wax la yidhaahdo, cusbada waxyaabaha dhanaan maahan wax ay bacteriyadu ku kori karto. Waxyaabaha looga hortago in bacteria meesha ka baxdo waxaa ka mid ah cusbada. That's why Soomaalidu ay meelaha nabraha ah ay ugu dhaqdo biyo cusba leh. Waa sax, sababtay tahay bacteriyadu way ka carartaa meesha salineka ah, meesha cusbada leh. Bukaanka waxaan siinaynaa wax la yidhahdo amoxicillin. Ha, this amoxicillin, ampicillin, labadan waxaa loo helaa syrup ayaa loo helaa, 250 ayaa lagu helaa ilmaha. Ha, laakiin hadda maxaan sameynaynaa? Waxaan sameynaynaa daawooyin ayaan siinay. Biyow haddaa aragto waa maxay? Waa oral, waa afka laga qaadanaya. 10 beri ayaa ilmaha la siinayaa, 250 hab. Ha, ilmaha haddii uu jiro 10 sano ilaa iyo 15 sano wuxuu qaadanayaa 250 miligram oo tab ah oo amoxicillin muddo 10 beri ah. Maxaa loogu darayaa? Paracetamol. Paracetamol ayaa lagu meesha, sababta waxaa ku jira meesha fever iyo headache baa ku jirta, sooma? Sidoo kale ampicillintu waa lamid. Haddii labadan uu qofku intuu hore u qaato uu ku sameeyo wax la yidhaahdo laqabsi, bacteriyadii way baratay, sooma? Daawadii way cunaysaa. Qofka uu ka daawoobi waayo waxaa la siinaya wax la yidhaahdo amoxicillin plus clavulanate. Waa this, waa Augmentin. Augmentin 650 baa la helaa. Waxaa la helaa 625 baa la helaa. Waxaa la helaa 375 oo ilmaha ah. This waa caruurta. Iyadoo waxaa la helaa sidoo kale ah syrupna waa la helaa oo ciyaalka ah. Marka waxyaabaha ugu waaweyn ee necessaryga ah ee first line-ka ah waa this one. Kuwan haddii qofka uu ka baxo, this one ayaad ku isticmaalaysaa. Mar walba waxaa u raacinaysaa paracetamol. Paracetamolku labadaba way la socotaa. Kuwan haddaad siinaysid paracetamol baa u raacinaysaa syrup. Haddii qof weyn yahayna waxaa u raacinaysaa tablet ayaa u raacinaysaa tab, insha Allah. Marka daawooyinka waa saas weeye, haddii Allah idmo, insha Allah. Garaamka halkaan kuugu qoran yahay ee u kala weeye. Khayr iyo caafimaad baa idin rajeynayaa dhammaantiin. Soo dhawaada insha Allah. Pageka wayna ka fadhiyaa, like gareeya, subscribe ku sameeya, asxaab badanna la wadaaga insha Allah. Asalaamu calaykum.